Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanka iyo marti sharafka iyo mas-uuliyiinta caawa halkan isugu timi, Marwaa Minaweris, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa habeen weyn oo laga warramayo hogaamiyaheennii weynaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkan buuggan waa buug qiimo badan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabtan, Faarax Axmed Xirsi Rooda, waa bogaadinayaa. Halkanna taariikh badan baa lagaga warrama oo Madaxweyne Axmed Siilaanyo leeyahay. Waxaa ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey, wasiir baan u noqday, baarlamaankaanu isku soo gaadhnay, howlo fara badan baan Axmed Siilaanyo aanu wada qaban. Halka madaxweyneheenni wuxuu ka yidhi saddexdii Soomaalidu taqaanay jabhad ma la noqotay. Anna waxaan ku darayaa siyaasad ma la jishay, siyaasad ma la jishay baan ku daraya. Axmed wuxuu lahaa dul wanaagsan oo laga wada markhaati kacay oo u baahan ku dayasho. Markaynu ka warramayno waa inay ku dayasho noqotaa. Sifooyin kooban baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu ahaa hogaamiye wax dhegaysta. Arrintaas arrin weyn weeye. Hogaamiye la qaban karo, la toosin karo, la tilmaami karo, aan ceeb u aqoon, sifooyinkaa ayuu ahaa. Aragtidiisa si geesinimona u cabbiraa haddii laga bato xaaladaha deggan, xaaladaha qadhaadh mooyaane, qaata aragtida dadka. Waxa uu ahaa hogaamiye sifada labaad ixtiraamo aragtiyaa ka soo horjeeda. Waa geesinimo weyn inaad ixtiraamto aragti kaa soo horjeeda. Xisbiga Kulmiye qoor badan baa ku jirtay, khilaafaad badan buu caan ku ahaa, waxaasoo dhanna waa isku waday, waana u dulqaadan jiray. Isla sidaasi la mid ah ururkii SNM-na qoor badan iyo khilaafaad badan iyo halganku wuxuu leeyahay kacakuf badan, waxaasoo dhan buu dulqaadan jiray oo isku waday. Waa aragti weyn. Axmed Siilaanyo haddaanu aragtiyaha u dulqaadan ka soo horjeeda, dad badan oo siyaasiyiina oo uu xilal u dhiibay ma suura gasheen haddaanu aragtidaa ixtiraamay. Wuxuu ahaa qof abaalka yaqaano oo garto qofku waxa wanaagsan uu leeyahay iyo inta xun uu leeyahay oo qiimeeya. Siraaca badanna dadkuu hogaamiyaan ceeb u aqoon buu ahaa. Hadduu aragtiyaha dhaqanka aanu lahayn, rag badan oo meelo sare gaadhay gacantiisa ku gaadhay bay gaadhay. Sifooyinka uu lahaa ee kale waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa hogaamiye tanaasulka iyo tudhaalaha aan ceeb u aqoon. Waa khislad aada u weyn, waa hibo aada u weyn inuu hogaamiyu yeesho. Balligubaduu tanaasulay isagoo guulaysan karaya. Waxaan xusta Cabdiwaraab oo yidhi raacdada kursigaad maanta bixisay way kugu dheeraan doontaa. Wuxuu tanaasulay Burco shirbeeleedkii 97-kii oo la doonayay in beer lagu qabto shirbeeleed labaad oo Axmed lagu doorto. Wuxuu hi Cali Mahdi iyo Caydiid ka dhigi maayo Somaliland. Arooskaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey baan ku loolamaya. Hadda markii uu yimina inaabtigii Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi anna waxbaan doonayaa ayuu u tanaasulay, isagoo isaga laga soo cimaamaday Yurowe ayuu tanaasulay. Taasina waa arrin kale. Waxaa halka lagaga warramayay dee dhacdadii weyneeyo doorashada, khaslaadkaa faraha badan buu Axmed Siilaanyo lahaa. Waxa uu hogaamiye tala wadaagga jecel oo aan caqligii maal ahayn, anigaa idhi tayday ku go-an tahayna aan ahayn.
Sunno aada u wanaagsan oo fiican. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye sabir badan oo dulqaad badan oo halkudhiga bixiyey "Sabirku waa sahayda siyaasiga suuban." Halkudhigaas wuxuu ahaa wuu ku caanamaalay oo wuxuu ahaa mucaaradad muddo kara ayuu hogaaminaya. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ahaayeen macallimiin ay madrasadooda dad badani ka aflaxeen, mudan badani ay ka aflaxdaan, anigu ka mid ah ayay ahaayeen. Hogaamiyaasha wanaagsan waxaa lagu gartaa hogaamiyaal bay soo saaraan, hogaamiyaal bay soo dad badan bay soo saareen. Waxaan leeyahay inta dambe ee siyaasiyiinta ee isku dhow dhow ee uu ugu horreeyo saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi iyo rabaca ka mid ahee badani, bal waxay soo saaraan baa yala leegi doonaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Marwa Aamina Waris waxay ahayd halbowlo weyn bay halgankii Axmed Siilaanyo ku jiray u ahay, hadday tahay xilliga SNM iyo hadday tahay xilligii siyaasadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa dadkii Axmed Siilaanyo ugu dhowaa intii uu siyaasadda Somaliland ama Kulmiye aasaasay, guulahana gacanyaraha ugu ahaa. Waxaa xasuustaa doorkay ku lahayd. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Ninka kaa oori wanaagsan weligaa ma gaadhin." Waxay kaloo ku maahmoodaa, "Jilaalka iyo ninku way ishayaan, hadba ka ay ooridiisu ka ooridu raacdaa adkaadaa." Amina Waris jiilaalkii ma raacin, Axmed Siilaanyay raacday xilliyo adag oo badan. Kullu rajulin cadiim. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed Siilaanyo wuxuu lahaa hibooyin ay hogaamiyaashu naadir isku jiraan. The challenge of leadership is to be strong, not good, to be kind, not weak, to be bold, not bully, to be humble, not timid. Waa sifooyin hogaamiyaal ay yeeshaan oo ah inaad noqoto hogaamiye adag haddana aan arxan darayn, hogaamiye naxariis badan haddana aan noqon liita, hogaamiye geesiya haddana aan ahayn bully, mid dadka dhiba. Khaslooyinka isku darkoodu waa waxa hogaamiyaashu isdheer yihiin. Wuxuu ahaa qof character fiican. The leadership is combination strategy and character. Dun buu lahaa wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.